Marka walaal hayna waalin, ceebtaada Allaha asturo. Team Mulaaxo waa idinka tinishtay, waa jabteen, dhinac walba waa u jabteen. Kuwii, ma garanaysaa, Mulaaxo tiimkeedii, team Mulaaxo, waxay dhaheen Waqooyi Bari Soomaaliya, Kilwa Media, Kilwe, Kilwe, Kilwe Aadan, Fayme Yuusuf Quuje, dad Facebookara ah baa shaqadii la qoray. Xildhibaana waxaa u ah dad Facebooka joogi jiray. Hoogaya bay see ku dhacday inay TikTokaraa la doortay? Ilaan moogtahay naftu markii ma maqashay qofka naf bixi weyday baa ku jirta. Maaragtay qofku, maaragtay markuu yacni camal beelo oo wax allaala wuxuu qabtay garan waayo, oo dhinac walba u jabo, oo cadow iyo nacabba u jabo, oo uu waxaan kuhi aabihii waso, oo uu doqon noqdo, oo uu cid walba markay ay ka fiicnaato oo uu loser noqdo, meelo soku ku marmarsiyooda. Kaba soo qaatiina idin raacay, waa Facebookero, annagaa idin le Facebooka isticmaalaan, waa dad caan oo famous oo baraha bulshada ku jiri jiray. Adiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland muxuu ku qabtaa? Team Deni baan la hadlayaa, muxuu idin qabta? Waa TikToker. Ninka la yidhahdo Wasiir Caydiid, wasiirka dhan ee warfaafinta Puntland, dowladda dhan ee 30-ka sano jirta, wasiirkeeda warfaafinta waa TikToker. Xoor Abwaan Xoor soo garan maysaan? Xoor iyo Mii Cabdi ba wuxuu yidhi 20 20 daqiiqo, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, 10 10 daqiiqo, 10 daqiiqo igu xidh buu lahaa, 10 daqiiqo mayga. Wallahi way duuban tahay. Ninka wasiirkiisu TikTok yimid baa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dhan ee Puntland waa tuu lahaa Jaacsiyadna $20,000 baan siiyey, Yaxyana labadeed gaadhaysa celiya. Ya madaxweyne ku-xigeenkaagii, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ayaa dadka u faanaya. Wuxuu leeyahay anagu tulkiisa buu wuxuuna leeyahay qaybna lacag baan siiyey, qaybna baabuurtaydi baan ugu deeqay oo ku haya, uu noogu faanaya sida TikTokerkuna. TikToker waa Facebookero. Xildhibaanada midka kuwii lahaa bacaanu qaadka ku qaadanaa, dhaashane dhaashane oo hablaha la googoostaa xildhibaan ku ah, oo gabdhaha cambarka iska laalaadaya naasaha oo aan xishoonin. Juxa Juxa oo hablaha Soomaaliyeed caydooda iyo futadooda tilmaamayay oo lahaa, ma garanaysaa, gabdhaha dhilooyin ku sheegayay baa wasiir ku ah. Dadka noocaas adiga dhusuqlayaalba adiga wasiire iyo madaxweyne ku-xigeen ku ah. Annaga waaba xildhibaanee dad TikTok isticmaali jiray oo Facebook isticmaalayay oo caadi oo qadiyadooda wato oo deegaankoodu inuu dowlad helo waxooday u dagaalamayeen. Nimankani Majeerteenna ma caayi jirin, Hawiyana ma caayi jirin, keliya waxooday u dagaalamayeen. Marka adiga wasiirkaagiibaa dhooqaysta ah oo waxa weeye qolalka wuxuu yimaadaa waaweyn. Hadda qolkayga oo kale u imaanayaa, habeenkii dhan halkaasuu fadhiyaa, u dhegaysanayaa. Wasiirkaagii baa TikTok jooga. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa Puntland waa TikToker. Wallahi billahi taala, Lugator TikTok waa Facebooker, wuu iska dhooqaystaa, wuxuu doonuu sheegaa. Mid la yidhahdo Kuluc sooma garanaysaan, Warsangeli ah, mid Kuluc la yidhaahdo, ka kaski qabaha me, kulligood waa TikTokero. Wax allaale wasiiradaadii baa TikTokero ah. Adigii dhan mid xitaa weershe ah baan arkay, weershe ah oo faanaya. Marka walaale waxaad samaysaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa maroodigu baa la yidhi takarta saaran ma arkay, takaleta saaran buu arkaa, ka kaleta saaran buu arkaa. Adigu marka hore clean yourself. Adigaa TikTokera wasiirra kuu yihiin, dad gabdhaha la gogoostaa kuu yihiin. Keliwa gabadh caayaya maanaan arag, maanaan arag, ma garanaysa. Annaga xildhibaanada yadu waa dad waxbarto, dhalinyaro ah oo, ma garanaysa, maskaxdoodu fresh tahay oo dhibaatooyin badan usoo taagnaayo, khabiiriin oo khibrad leh. Adigana TikTokera waxaa weeye horgallaahoon diin iyo ilaah toona lahayn, marna Somaliland usoo shaqayn jiray. Kuluc Somaliland buu shaqayn jiray, waa tuu lahaa, waa ti Somaliland lama taaban karo, waa tuu lahaa. Maantana wuxuu leeyahay wax la yidhahda Waqooyi Bari ma jirto. Berina Puntland buu caayaya. Lugatoor waa same, Puntland buu shalay caayay, maantana anaguna caayaya, berina waxaa weeye wuu kusoo caayaya. Marka walaal hayna waalin, ceebtaada Allaha asturo. Team Mulaaxo waa idinka tinishtay, waa jabteen, dhinac walba waa u jabteen. Aad baan idiin salaamaya, kusii socon maayo.